Magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay shir lagu heshiisiinayay qowmiyadaha Canfarta iyo sidoo kale Soomaalida oo ku wada dagaalamay halkaasi. Waryaheena Mustafa Cali Cadow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya lagu soo gabagabeeyey wadahadaladii u dhexeeyay madaxweynayaasha dowlad deegaanada Soomaalida iyo Canfarta, kaasi oo xal loogu raadinayo dagaalo maalmihii lasoo dhaafay labada qowmiyadood ku dhex marayay qeybo ka mid ah gobolka City. Heshiiska ayaana waxaa qalinka ugu duugay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta Awal Arba. Heshiiskii nabadeed ay labada madaxweyne ay ka gaareen colaadii labada deegaan u dhexeysa ayaa waxaa horkacayay wasiiradda nabadda ee dalka Itoobiya. Labada deegaan xadkay wadaagaan ayaa waxaa ku dhex maray dagaal uu dhiig badan ku daatay, shacab badan ay ku barakaceen. Shucuubta Soomaalida iyo Canfarta ayaana marar badan ku dagaalamay deegaane ay lahaanshahooda ay sheegtaan, iyadoo ay taagan tahay colaadda labada deegaan oo aanan xal waara laga gaarin sheegashada dhulka la isku hayo. Waxaa xaaladda sii horiyay guddiga doorashooyinka dowladda dhexe Itoobiya oo soo saaray go'aana in 8 tuulo oo ku yaala hareerahaasi aynan doorasho ka dhici doonin.